Markana magaalada Jowhar, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu daahfuray aqoon isweydaarsi ku saabsan sharciga dowladaha hoose ee maamulkaasi. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa maanta ka furay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabelle siminaar socon doona muddo 2 cisho ah oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Hirshabelle. Muddada uu socdo waxaa lagu baran doonaa hindisa sharciyeedka doorashada dowladda hoose, waxaana kasoo qayb gala guddoomiyaasha degmooyinka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horreyntii siminaar ka hadlay agaasima waaxda tababarada iyo NGO-yada wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Muxudiin Khaliif Cabdi iyo xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Caruush Diirow, waxayna si aada u faahfaahiyeen muhiimadda siminaarka.
Waxaan hadda buddhigaynaa sharcigii lagu hagi lahaa ama lagu maalayn lahaa golaha deegaanka ee adinka aada soo dooran doontaan, oo iyagaasna ay dooran doonaan guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, si ay u gutaan howlihii looga baahnaa ee bulshada ay uga baahneyd.
Shirkan wuxuu daba joogaa shirar hore oo dhacay, oo ahaa midkii ugu horreeyey uu ka dhacay 4-tii bisha halkan, kii kaleetoodna kii hore wuxuu ka dhacay 28-dii, 29-kii bishii hore halkan uu ka dhacay, government consultation oo ahaa. Kan haddeerana oo la tashigii dowladda dhexdeeda lagala tashanaya iyo qaybo ka mida bulshada. Kii labaadna 11-kii, 12-kii, muxuu 4-tii iyo 5-tii wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne. Asagana waxau ahaay dadka ayaa lagala tashanayay iyo qayb maamulada ka mid ah. Kii saddexaad oo hadda public consultation oo bulshada qaybaheeda kala duwan lagala tashanayana hadda maanta uu nooga furmay halkan.
Waxaa isna halkaas ka hadla guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, wuxuuna ku tilmaamay siminaarkani tillaabo horumar leh.
Waxaan leeyahay sidaan oo kale aan codsanaa in wasaaradaha aada u sheegtaan in qaabkan ay soo maraan si loo helo cadaalad iyo sinaan iyo awood wada qaybsi.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Bare Maxamed ayaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee iska kaashaday hindise sharciyeedkan lasoo hordhigay bulshada Hirshabeelle, si ay ugu geystaan fikirkooda saliimka ah, si ay ugu biiriyaan aqoontooda, si ay ugu biiriyaan aayahooda waxa ay u doorayaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.